Block-ga qofka saara maano, block-ga ka qaadaa, wixii dhanaa fiirsana, haddana block-ga ku celin jiray. Maamte war marmar xataa intaas ilo block inaa ka qaadaa, qoraal qoraa inuu iisoo jawaabaya fiirina. Markaas erey xunaa lii dhihi jiray, haddana block-gana dhab kusii sii jiray. Hargeysa marka imaaday, inaan qof rabay, inaan qof aqaanay, inaan qof jeclaay, inuu qof iiga dambeeye, inaan qof u ooyi jiray, adaaba ogbo. Qaybta xasuusta dhanaaba Ilaahay iga tirabo. Qaybta xasuustii aaba Ilaahay iga tirabo. Yab, anigii weligaa misla yaabta naftaada adi intaa yaabta meel ma fariisata aada bismillah, maxaa kugu dhac wiilooy? What the hell, maxaa waa sidan? Wax ma xasuusatid? Wallaahi waan xasuustaa. Fiiriyaa, 3 habeen markay maraysa aanan ooyeynin, aanan jixinjixaynin, aanan taleefon fiirinaynin, qofkaana soo xasuusanaynin, aanan qofka soo xasuusanaynin, aanan wallaahi ku dheh xitaa inuu jiro inuu joogo aanan kala ogeyn, oo subaxdii dhan aa jiifo, habeenkiina intaa soo wareego guriga meesha hoteelka. Marka aniga gabadha imaano aa jiifanayo oo caadi u seexanayo, habeenaa gabadhii aa kiciye: "Abaayoy, alla Asli, alla abaay, maxaa sida, maxaa igu dhacay?" Markaas waxay tiri: "Maxaa kugu dhacay baay?" "Allah abaa, wallahi Asli way joogtaa, hala weydiiye." Markaasaa intaa hurdada ka ciyaan: "Allah abaay, ninka maba soo xasuusanayo, besee ku dhacday?" Wah, ay dhahda, "Run may kaa tahay wiil?" "Haa dha, wallaahi ma soo xasuusan, oo xalay ma soo xasuusan, oo habeen hore ma soo xasuusan, oo hal mar xitaa maana ooyin, see ku dhacdayaan?" dhahay. Alla gabadhii habsii, alla way ku dhacatay naya, ninka waa ilowday naya, hambalyay dhahay. Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, sidaa Ilaahayo wadaa mahad iskale, ilaah wadaa mahad iskale. Farxad meela iskala geeya waa. Habeenka haddana caadi u seexday, subaxda caadi usoo ka. Wallahi nabeen nii sheegeen ku dhala yaabay la noqotane. Xiski iyo xasuustii baalmar liiga haatiyo. Ilaaha imootiye, Ilaahay ducadii wuu iga soo daahday, laakiin Ilaahay final wuu ii aqbale. Maalintaas, taariikhdaas, Hargeyso adiga maraa waxay qabat xataa maalmo kale masii joogtaa. Alla farxadda! Anigii guriga markaa imaadaa ku dha, yacni cunug yar camal oo xalay la dhalo kala jiifin jir. Awal horena ma dhici jirna ku habeenaan ooyin, habeenaan ooyin ku seexan, habeenaan fariimaha fiirinin, habeenaan intaa block-ga ka qaado qoraal ama aan wicinaa, intaa waxaa ooyi jir, war suuli ku ooy, war sariir ku ooy. Habeenba ma la gaare, qalbiga iyo qulubtaa istaagi jireen edabta. Markaasaa waxaa dhihi jira: "Alilaahayo waa ii jeedaa, waa waarey." Bismillaah, alxamdulilaah, ninkii Ilaahay baa idhaafiye. Hargeysa maa iloobi karaa ruuxii isaga ahaay? Markii 7 maalin oo xiriir ah aanan wicin, aanan salaamin, aanan xasuusan, aanan la hadlin, oo farxad xaflad ma samaysatahay qabato. Wallaahi bilaah, Xamaraa imaaday. Xamar markaa imaaday, sidii isi ka daran. Sidii isi ka daranbo. Yab, anigii ninka wuu yaabay, ma dhici karto, yaa ma naagtiyaa ku ilowday, ma naagtaa kusoo wacooni? Muxuu bilaaba teleefonka kale inuu iga soo waco. Kiisa block-ga ka saar maahno, war block waa ka qaadi jiraa ku dhahay. Mafahamti? Ninkii markuu arkay inaana waceynin, inaan la hadlaynin, inaana waxeyneynin, markuu arkay toban iyo dhowr maalin markay sii marayso, oo wuxuu bilaabay nambar kale inuu iga soo waco. Uu dhaho: "Fiiri, ii waran, see tahay? Yaa waayaan?" Dhahay. "Anima yaa waay?" Dhehee. "Hee, yaa waa buumu, yaa waa ma fahansan, iska fahansan." Waa fahansanani, hoosaan ka qoslooya. "Maxaa rabta aboo?" waan dhahay. Markaasuu yiri: "Yaa ilan waa la isbedelaa." Zam aan ku siiyey, hawsheedan sii wata. War awal hore ku dhahay xitaa dadka asxaabteeda, aniga wallaahi Shaadiye wax kale maku jecli, Shaadiya ku dhahay. Marka war hadda kahor waxaa xasuusta habeen, wallaahi Shaadiye gurigeeda tagay, fadhigaa seexday, mukeefkaan isku daaray habeenkii dhan. 6 saac habeenima gurigeeda tagay, 2 sac ilaa 2 sac subaxnimo ooynaya. Mukeefka ay ku daara, boosto isku muujo, go isku muujo, qabow iyo waxaas way qaban, qalbiga dhan ay gubanaya. Way ila oyso: "Na wiilo, ma waalatay? Na wiilo, isdeji, na walaalaha ooyin." Yacni ma jiro qof adi aa orday. Sidoo kale wax yareys markuu igu sameeyo waa waxa Allah baayo, war ma ogid xaa dhac, saasuu sameeyey ninkan uu igu sameynaya baa, maxaa sameey, muu adkeysan kari. Hay waaya soo baxaniye moo bay dheheen.
Ma fahamti? Marka sugahee qortiya banaanaatee, Ilaahay maalik waaye. Bas ninkii isaga ahaay wuu qaadan waayey, ma fahamte, inaa iloobe. Wuu aamini waaye. Yacni qof wax ka dhadhaceen ma jiro, tanaa kaa tagayso ma isdhihi jirinbo. Anigiina Allah, horta wax badanaa jira, laakiin wallahi mani sheegi kar. Wallahi haddaan iga caadi u qoslaysiino, wallaahi bilaahi yaabaa Ilaahay ii keenaani. Ninkii ma iloobay, wallahi meeshaa ku iloobay. Ilaahay muxuu ii qadaray idhaafan dhahay. Yacni dadna qofna wuu iga aamini waaya inaan ninkaas iloobaya, ma fahamte? Maya, wallaahi bilaahi. Marka wallaahi bilaahi tala sidaan isku bahay, dadka waxay dhahaan caanaaba tahee, aduu sidaan caan u eh. Hadda ka hor waxay dhahda, Allah, aniya habaara qaba, idhaaf ma sheega. Wallaahi qofka yacni dadka asxaabtiisa iyo waxaas markuu dhaho qoftan qofteeda, markuu dhaho, yaa ma dhici kartee, yaa qof yo ku fadhisaa, qoftaa ma qoftaada eh, qoftaa caan waa muwaalintay adi no, qoftaa ibarno abuu, qoftaa ibar. Markaasuu leeyahay qofka asaga waxba lamiyi agtiisa, de waxba kama ihi, dadkiina dadka agtoodana wax weynaan la ahay. Anigii qofka markaa dhaho, qofka markuu dhaho qof dad badan wuxuu leeyahay, qofka wuxuu leeyahay mugta qofkaana ku rabay la hadal, siduu isku kibrina balaaskii ka dhiga, waxaaba liiga dhiga qofkiina agtiisa waxaaba ka ahaybo qosole qabi jira. Walaa yaa qof yaa mawiilataaga isku haysin ha niyo waa shidan tahee. Allah, anina waxaan dhaho isku bagbagaa qofka saaxiibkiisa kale, haa aboow ii waran seeta dumaashi adhaa. Qofkii waxaan iskaga dhigaya baari hadhow sidaa isaga hadhow, ma fahamtay? La hadal qofkaana ku rabaa lidhaha, naag ha dhihin, nin ha dhihin, eedadii jidka marayso, ayeeyadii socoto, qurxee. War qabiilkiisaan jeclaaday, iska daa wax kale. Qabiilkiisa, qabiilkii aan ka baxa, qabiilkiisa isku male. Kadib aan soo xasuustay inaan qabiilkii ah. Allaha, sorry, waraha fiiri, qabiilaa la jeclaaday meeshaan, qabiil. Wallaahi inaan beenii sheegeynin, qabiilkeeyaa iloobe, qabiilkii dhan waa iloobe. Wuu nasiib xun yahay, waa run. Marka adduunyadan wallaahi wax kasta way dhacaan, fahamteen guys? Beenii ma sheegayo, wallaahi bilaa qosolkaaga dhammaan jiray. Dadka marka waxay dhihi jireen baabajiya isku haya, waxaas waa qosli jiraani. Baabajiya xataa tan lagu dhigi jira haddaan ii sheego waa qoslaysa, laakiin ma sheegayo. Haafkaas la iska ogaada. Mideeda kale waa iduugaysa, waan ogaa, ay wareejinaysa. Walaalayaal, faraha iga qaada, anii ma dhaline. Wiilo wuu ku sixiray, ma sixirina, i wareerin, sixir ba ima karo. Naag subaxii markay soo kacdo 100 mar akhrisata laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ma naag intaas akhrisata baa la sixri karaa? Yaa qofkaas sixir ma karo, walaal, akhriso. Naagaha sheedaamanka haayo iyo naagaha hebelowga xas iyo ani waxaas kama walwaladee, ma fahamtay? Boqol boqol aan u akhristaa, waan socdaa, adduunkaygaan qabsadaa, ima karo, ma iloobo. Haddaa subaxi iloobo, galabtii akhristaa, ma fahamtay? Intaas haddaa akhrisatid, sixirna kama baqaysid, qofba wax kugu sameynana kama baqaysid, shaydaanna kama baqaysid, jinnina kama baqaysid, ma fahamtay? Bas waxaa dhacday qofkii isaga ahaay faraha iska qaadnay. Anigana hee, dadka qaar, dad waxaa arkaa dadka oo dhahaan dumarka hadday ku jecel yihiin. Aniga haddaan ku jeclahay, Ilaaheyga adduunyadan i keenay, i qalqay, quluubta biniaadanka kala rogroga, isaga i og, wax maa iga kaa reebi kara maahane. War haddaad tahayaa ku dhahay koolcab, haddaad tahay, war Awees Cali Baafow ka daaba kasii daran haddaad sii tahay, xataa qof igama kaa reebi karto. Nafta aan ku agdhigaa iyo nuurka aan ku naco, hayade aan ku naco.
Mideeda kale, dadka aniga mogtahay, qofka markuu qofka jecel yahay, hadduu xumaan kasta, ani xumaan kastoo liigu sameeya wanaaga bay ahayd bani, xumaantaba wanaag ii ahaydbo, maba kala jecleenbo. Yacni fiiri, ani dadka anigu fiiri, wallahi ani horta Ilaahay inuu jecel yahay ani sheegaya. Qofkaas saas hadartaan wax kastoo xumaan iigu sameeya igama qarsaneyn, caadi Ilaahay tusi jiray. Arag tanaa la sameynaya, wax kasta ujeedo isagoo ninkaas igu sameyn jiray, wax kasta, bahdil ahaad, xumaan ahaad, wax kale ahaad, naaga liigu shukaansa, naaga liiga dabo, naaga liigu bahdil, naaga liigu wax kasta anuu ujeedo waa ku rabale. Maxaa kaa galay dhihi jiro qofkayga la hadlo, adiga maxaa kaa galay? Yaa maxaa kaa galay dhihi jir. 3 sano yaa oo nolosheyda ka mid ah, 2 sano iyo baray ahayd. Adi sanadka afraad ay ahayd markuu iga baxay jaceylka, sanadkii afaraad oy 3 sano oo kamid ah nolosheyda. Qofkii life iyo ogaa wuu ogaa. Yaa inta social median ku jiraan joogay aa ooynayo. Marka Hargeysa ma iloobi karaa walaal? Ninkii idinkaan nahay, bal iisoo qora. Ma meeshii aan kusoo ilaabay wax kasto? Hadda oo dhibkaasii haystaa abaaya, dhibkaas hadda ku haysto yaa horta markii lagula taliyo, markii dadka amidaan sheegaya, dhegeysta. Habeen habeenada kamid ah waxay dhacday, habeena waxay dhacday, waa isdagaalnay, blogaa is saarnay, waan kala goonay. Wax xuna isku igu sameeyey, wax qalbigayga jabiyey, qalbigayga xanuunjiyey, waan ku kala go'nay. Wiila isbaranay. Markaasito wuxuu dhahay, waa u sheegay. Marka mideeda kale, qof kastoo aan arka u sheegi jira sheekadeeda, qof kastoo iga soo horbaxo waa u sheegi jiray. Iska ogaayo dhab alxab maqana ee yacni dadka way dhibsadeen. Qof kasta wuxuu tanna wax kale makuu wada, kaas warkiisa ku wadano, naga daano naagtan. Heer dadkay igu dhibsadeen aan gaaray. Ninka marka wuxuu dhahay oo wiilka markaas bar muxuu anaa ku ilowsiinayo, magaalada lagu wadaa, cashaa lagu geynaa. Marka waxaa dhahay, horta fiiri, adi saanaa u tahay, lacag waa haysataa, lacag uma baahnid qofkan oo baahi lacageed kuuma hayso. Dad waxaa jira nimanka dad lacag jeclaa jiraan, moogtahay. Alla ninkan hadaa weysa hadhow lacag ku siin doono, waxaas maano. Lacag waa haysta, social media ka shaqaysa jir, magac waa haysta, banaanka minoo baxo, wiilo wiilo ali dhihi jiray. Maxaa ninkan uga baahan tahay anaa hoogtooy biga soo dhahay. Ninkan intaas wuxuu kugu arkay naagaa saaxiibadeen waxay dhihi jireen nin la shukaanso. Ani daacada ah, wallaahi bilaa daacada ahay, nin la shukaansay dhihi jireen. Ma rabtaa yaa daafa nin la shukaansaa li dhihi jiray, ma rabtaa inaa? Wallaahi runna waa abbaa. Horta nin hadda kula talinaya abbaa, dhegeyso qalbigaaga abbaa macaanta, hal qof ha wada siinin, qalbigan waa miskiin. At least nin la shukaanso, laba nin hayso, plan A iyo plan B, wallaahi hayso. Ani jab waan soo maray, maseer waan soo arkay, jeceyl waan soo arkay, oohin anoona fiiri, anoo yaroo miskiin ee qalbigeyga intiin qabta la jijibiyey. Adi haddana waxaas ma jeedaa khibrad qaadasho. Waxaa la mardagay allaa dagay, mar labaad sila adaa isdagta waa mogta sheekada. Marka wiilka markuu saas yidhaha, markaas waxaan waa runta, waa baxay, kareem iscadeysaa soo gatay, wallahi dharaan soo gatay, waa xasuustaa, dharaan soo gatay. Fiiri, war inaan waalanahay waxa ogaaday, war hadaa soo xasuusta waa isla yaabaa. Idink waxba igama ogdiin. Waxay dhehaysa nambarsi u qosleys, arag feeraweyntan, arag balaayadaanaaba nacabo, kan iyo tanaa isku nacaybo. Fiiri ninka naagta qaba kadaba rooreysa, alla tanaa ninka baabajaa igu riixaysa, anigana balaayo kale ii qooshaneed. Idinku ma ogidiin. Waan baxay, kareenaa soo gatay oo dharaan soo gatay, wax kastaa soo gatay. Waxaa la naftan ma jeedaayaa horta, maxaaba yaa u baahantay? Isqurxi, magaalada aad, iskala kici, anaa adaa ogaan doontide, adaa wax kasto ogaan doontide inaa noqonays. Qofkiina wiilkan wuxuu dhahay, anaa ku ilowsiinaya, inaa ilowdida marabtid ahaa bis. Habeen kasta waa baxno, magaalada lagu wadaa casho.
Habeenka maali waxaa la soo bax meel muusig oo xaflad ka jirto. Habeenkii dambe lagu wadaa la isdiyaari, soo bax. Gaariyaa liisoo diray, waa iskala kiciyey, waa isqurxiyey, dharka ugu dambeeyay aan soo gatay. Habeenkii kareenaan ku jiifanaa, subaxdii waa marsana. Waxaa leeyahay naftaada horta maxaaba horta lagaa dhiga horta tusba ninkan inaad u baahnayn. Habeenka waa lii wada meesha muusigaa lii geeyey. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, markii xafladda la igeeyey oo dadkii dhan ay baashaalaan, dadkii dhan ay boodboodaya, aniga qalbigeyga hal mara waxaa u maleysaa naftan horta lama qasbi karo, Ilaahana dilaayay. Habeenkaas habeen iiga naftaa i xanuuntay. War horta adi nafta maku xanuuntay? Nafta horta ma lagaa qabtay? Maku xanuuntay adoo nabar ku heynin oo meel kale ku nafta horta maku xanuuntay? Walaa ayaa ila mid eh. Waa yaabay, dadkii dhanaa waxay la noqdeen le waay, qalbigii dhanaa i gubanayay. Woo, dadkii dhan ay alla maskaxda muusig way dhibaya, qofkan ruuxan soo wada way dhibaya. Aniga qalbiga dhanaa ka oynaya. Marka waxaa rabaa ilinta gudaha ka oynaya inaa banaanka keeno. Banaanka intaa lagu nafisaa fiican moogta. Hal mar la indhihii dhanaa waxay dhaheen zam, meel mugdi inaan joogo inaa waxaa dareema isqasbaayo. Naftan lama qasba mugta. Ani waxaan dhahay ninka, waxaan dhahay asalaamu calaykum, aan dhahay aboo alla aboowe, aan dhahay wallahi waa xasuusto, alla aboo meesha ma joogi kari, aan dhahay ma joogi kari, maxaa kugu dhacay? Alla aboo ma joogi kari, waa ku barya inaa baxaa rabaa. Markaasuu yiri haye baa or darawalka ku qaadaye. Ninka darawalka gaarigaan soo koray, wiilka darawalka wuu joogaa, wiilkaas ilaa hadda wuu joogaa. Markaasaa markaas wuxuu yiri maxaa kugu dhacay? Markaas waxaan dhahay markaa gaariga soo kora oohin bilaab wabaa, ileen gudihii ka ooynaya, waxaan rabaa banaanka inaa usoo bixiyay mugtan dadka wax qarsada mii. Ninkii ku ag ooyay wabaa, alla boobo, alla boobo, alla boo, qalbiga ay xanuunooyo, alla boo, wadnaha ay xanuunooyo, alla boo, nafta ay xanuunayso. Ninka wuxuu dhahay wiilo maxaa kugu dhacay? Isdeji abaa, cuudu bileyso. Markaas intaa ugu sheekey, saasaa liigu sameeyey, aboo mii qabataa? Markaasuu yiri wiilkaas waa aqaanaa, ma iga aaminaysin? Waa aqaanaa. Markuu dhahay ilin kastoo iga socotay iyo wax kasta martuu iga joogsatay, waa aqaanidaas darteed le bis inta sirista. Ninkiyaa war u bilaabay, saan waayo kan waay, ma aaminay ninkaas. Ilaa salaad subaxa isla joognay, gaariga le war le, aboobo kan waa moogtahay, aboobo kan waa moogtahay, aboobo saan waa moogtahay, aboo muu qalmaa saa, aboo gurigeyga hoostiisa. Wiilkiyaa yaabay, warbulaale basiga dheh. Haye anaa la hadlaya mistaqaanina abuu hadda wac, hadda wacaa dhahay, hal mar wacba horta wac. Wuxuu ku dhahay fiiri, hal mar hadda wacaa taaganahay. Ninka dadeeyaan qasba, waxaa le ninka wac, codkiisa le aa maqla bis, ilaa nima wici kara makuto wac caadi le iska salaanana codkiisa maqlaaya. Ninkaane wiilkaane wuxuu le gabar saan u shidanaa watahee, qof iyo qof shidanaa watahee, maxaa ku falay qofkaas? Qof shidan aabatahee ninaa u sheegtay mogta, qof yaqaantaa u sheegay, qofkii horta niyaddu iga jibinaa. Qof adi maxaa kaa qaldan? What the fuck, maxay tahay wiilitaakoo dhan aabatahee? Wiilkii habeenkii wuu wacay, way issalaameen. Bas bas, gudami gudami aan dhahay, gudami aan dhahay, wuu gudamiyey. Oohintii iyo xanuunkii iyo wixii dhan way dahayeen. Waxaa dhahay abuu waa kaatay gurigeyga imaaday, fadhigaan jiiftay, waa ooyey, alla ilaahayo, ilaahu waa ii jeedaa, ilaahu waa ii jeedaa, u dhahay, u dhahay, u dhahay. An dadka waxaa stresska markuu ku dhaco keligood inay joogaan jecel mogtiin yaa ila mid ah. Ani waxaan dhahay bas khalaas, waa isqasbi kareen, waa marsada dhar, waan soo iibsaday nolosheeda, waan rabay inaan iskala kiciyo, waan rabay, waa isqasbi raba, laakiinse naftaan lama qasbi karo walaa naftu qasab ma aha oo xoog ma aha. Markaas xanaano waan is dhiibay nafteeda. Waxaan dhahay, waa isla hadla, waxaan dhahay nafteydan waxay ku qanacsantahay, maxay naftaada rabtaa? Ma fahamtay? Ninkan muxuu sameeyey qalad saamaan waa ma ka go'i kartaa? May nafteeda qancinaya naani, because hadhow hadda waa meesha kusoo waa la rabay, yacni qof waa la rabaa noqdo muusiga markii wax markaa dhex galay iyo ninkii wixii markaa arkay iyo waaba waa la rabay caadi, wallahi waa la rabay caadi, waa ku dhufa rabay, wallahi waa ku dhufa rabay. Inaana been nii sheegeen oo ku dhahay meesha marka la dhex istaajiyey maskaxda iska daa, war naftana ay xanuuntaa ku dhahay. Naf weligaa maku xanuunta, hada nabarna kuma haayo, meelna kuma xanuunayso.
Nafta i xanuuntay, qalbiga i gubtay, gudahayga ka ooyay. Gaariga markaa soo kor, wiilka ha ku qaado. Markay banaanka markaa muusiga uga soo baxay, naqaskiina ugu dheganaa u maleyna. Markaa gudaha ku jira nafta susuliiga haayo. Markaa banaanka soo baxaa nafisay aa intaa soo orday sida u labisana hadda ma maleyn kartid sida isku soo kala kiciyey. Haddaa arki lahayd baa yaabi lahayd. Wiilka gaariga markaa soo kor, wallahi waa sugi, waa oohinaa bilaabay. Wallah buu qalbiga i xanuunaya, warka dhanka bilaabay. Markaasuu yiri, "Maxaa kugu dhacay baaya?" Walaalkaaya ahoo dhahay, wax kastoo ii sheegi kartaa. Warka markaa ugu sheegay, ma aqaan horta qofkaasa sheegaysu dhahaa. Markaasaa dhahay, hebel waa oo waa aqaanaaye. Oohinta markaa waa aqaanaa lidha, oohinta dhanaa joojiyeno. Allah buubis taqaanin haa. Hay gurigii hoos dabaqa hoos markaa imaan, ninkii waaba deen waayo sida inuu walaalkiis markaa arka soo ahaan jiray. Walaalka ka waran, nin oo aqaanaa leh asaas ku ahay. Uu yidhi hal mar waxaan dhahay, codkiisa maqlay. Ma waca ahaa, makaala hadla mayan dhahay. Ninkaas aan wariga ma diidayo. Ninkaasaa mii dhahay oo dhahay ma la hadla mayan dhahay, laakiin caadi u wac, codkiisa un baan rabaa inaan maqlo. Waa wacay, codkiisa markaa maqlay waxaa u maleysaa yacni nawar saas iigu taagnayna hal mar liiga qaad. Hallow markuu dhahe, oh my God, yab ka i qabtay. Waxaa dhahay bisinko. Wiilkii habeenkiisa war ugu wada waan ku nafisay horta. Markaan dhamaystay guriga imaaday, waxaan dhahay bas waa naftaada qasbin, caadi iska dhig. Ninkii waxaasoo rafaad iyo waxaasoo dhibaato aa usoo marayay ahaa horta nafta maqasbaa markaa dhahay. Asli isla joognay habeenkii. Asli wax kasta way ogtaa. Asli habeenkaas marka habeenkii dhowr habeenaa kasoo wareegata, teleefono kalaa ka wacaa, teleefon kastaa ka wacaa, liiga baloogaa. May markaas sokorta markaas igumay dhicin. Bas waxaa igu dhacday, Ilaahay amarkiis, waxaa dhacday laba gabdhood aa jiraan, way joogaan hadda. Gabadha maga gabar kamidaas wax isku ahaayeen. Shaaca baa ku salaama awowey. Labada gabdhood gabar kamidaas wax isku ahaayeen. Gabadhiya marka dambo war waxaa ku dhahay, fiiri, gabadhiyaa isbaranay. Markaasayta gabadhi marka habeenka sheeko dheer waayo. Gabadhii waxaana adig waxa dhan soo koob. Gabadhiya waxaa naabaaya miya ahaa waa anigoo ah wiilataa kuwa ayaa waxaa leeyahay gabara. Waxaa leeyahay gabadha horta waxay leedahay oo qof yahee saan waa moogta. Dadka waxay iga sheekeynaysaa oo saan eh, hebel saan waa moogta, baabajey saan waa moogta, heblaayadan TikTok saan waa moogta. Ani waxaas dhan iyo ma cadade. Ani aba fiir horta mawduuca kuu soo makaaga sheekeeyahan. Qofka saas isu isma taqaanin haba saan waa kan waa waxaa waay. Waxay tiri, Allah, ma waxaas ahaa, ma taas kaas anaa ka adag caawa mujidayaa as aragnay igu dhahda. Hayaan dhe habeenkaas soo baxo soo labistay. Waa habeeno badan kadib habeenkaasaas arki rabnaa. Blog dheer kadib, oohin dheer kadib, rafaad dheer kadib waan soo baxnay. Meeshaa imaanay, ma jooginaasi meeshaana fariistay. Gadaalaa laga keenay, mana loo sheegin. Aana imaaday. Markuu i arkay, ani horta markaa arkay waa naxe. Isaga markuu i arkana wuu iga naxay. Ani waa sugu waya, waaba sii naxabo. Wiil stop. Ay waay stop, maxaa ii dhahdee? Miska joojiyaa hadda walaa? Ma joojiyaa? Qofaa stop iisoo qoray, Naadiya maxaa? Maya, okay waayo abaayo, magac ma sheegoosid. Yes, okay abaayo, dad adi camal aanahee noo dad adi camal aanahee. Meesha soo mari jira, soo marusi miya? Naag